Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama wbaarak wancam cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi wman waalaah waslama tasliima kasiira, ama bacd. Sidaa Sheekh Shariif u sheegay, iclaankuna ku baxay, mowduuceenna maanta insha allahu tacaala waa muxaadarada aynu ku soo xidhi doonno mu'tamarkan afraad ee Markaz Alfurqaan Alislaami fi Mombasa, waa siirat alimaam aljaliil Cabdullaahi bn Almubaarak, nin culimmadii islaamka ka mid ah in noloshiisa laga hadlo, duruus iyo cibar, waana iyo tusaalena laga qaato. Waxaynu ka warramaynaa waa qisadiisa iyo noloshiisa. Waxaynu ka hadlaynaa jawaanibu najaaxi shakhsiyatih. Nin guulaystay buu ahaa, sidaynu arki doonno. Qaabka uu u guulaystay iyo waddada uu u maray iyo dhinacyada uu ka guulaystayna iyadana waa ka hadli doonnaa insha allahu tacaala. Waxay culimmadii islaamku yidhaahdeen, sida Abu Xaniifa oo kale, wuxuu uhi: naxnu axwaju ila aadaabi alqawmi wa siyarihim akthara min alfiqh. Akhlaaqdoodii iyo aadaabtoodii iyo dhaqankoodii wanaagsanaa waxaanu ka jecel lahay fiqi badan iyo cilmi badan. Dadku way isaga baahan yihiin dad qudwo ah oo lagu daydo. Ambiyadii buu Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kaga warramay. Nabigana waxaa looga qisooday ummadihii tagay qisooyin badan oo ay lahaayeen, waxaana loo tilmaamay ujeeddo in laga leeyahay. Kitaabka Alle 6000 iyo dhowrka boqol ee aayadood, inta axkaam fiqiya ka hadlaysa iyo inta taariikh ka hadlaysa waxa badan inta qisas iyo taariikh ka hadlaysa. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab wa kulan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Ujeeddooyin baa laga leeyahay qisooyinka noocaasa. Mowduucanna wuxuu la xidhiidh la leeyahay taa Alle subxaanahu wa tacaala ka warramayo. Waxaa laga yaabaa haddii ambiyadii laga qisoodo si loogu daydo, dad badani inay yidhaahdaan iyagu waa macsuumiin oo dembiga laga ilaaliyey. Haddaynu ka soo gudubno, saxaabada u soo gudubno, waxaa laga yaabaa dad badani inay yidhaahdaan nebigaa tarbiyadeeye calayhi salaatu wasalaam, nebigay la noolaayeen, sidaa awgeed iyaga isgaadhi mayna, lagu dayan kari maayo. Laakiin inaan loo waxyoon, nebi aan ahayn, nebina soo gaadhin, bal ciddii nebiga soo gaadhayna aan soo gaadhin oo saxaabadiina aan soo gaadhin, ninka noocaasa baynu insha allahu tacaala ka hadlaynaa. Wuxuu ku guulaystay, waana sida loo doortay, dhinacyo badan: maal iyo ganacsi iyo tacab iyo dhidid adduunyo meel buu ka gaadhay. Aqoon ama fiqi ha noqoto ama xadiid ha noqoto iyo cilmiyada la midka ah, guul weyn buu ka gaadhay. Magac iyo maamuus iyo mansib iyo caanbaxna meel weyn buu ka gaadhay. Dagaal iyo jihaad cadowga Alle lala dagaalamayo iyo geesinimona meel weyn buu ka gaadhay. Waxbixinta iyo qaabka wax loo bixinayo iyo deeq badnaanta iyadana meel weyn buu ka gaadhay. Kutub in la qoro meel buu ka gaadhay. Cilmiga in la faafiyo, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam la difaaco, ragga ducaafada ah iyo ragga lagu kalsoon yahay la kala sooco, meel buu ka gaadhay. Jawaanibta kala duwan ee guusha laga gaadho Mid walba nasiib weyn buu ku yeeshay. Ninkaasaynu doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu dul istaagno. Hal jaanib haddaad kaga dayato, anigu waxaan qabaa inaad meel fiican gaadhayso. Toddobada ama siddeedda mas'alo ama dhinaca uu ku guulaystay mid ka mida haddii aad tiigsato, kolle ku gaadhi maysitaa lafteedii, waddadiisa aad qaaddo iyada lafteedaa guula. Mawduuca waxaynu uga hadlaynaa insha Allahu tacaala kow, dadka tusaalayaasha mudan iyo qudwo in laga dhigta mudan in la muujiyo. Ninkanina waa istaahilaa qudwo inuu noqdo. Xilli waxaynu joognaa la samaynayo namaadiij iyo quduwaad la buunbuuninayo oo wax qiimo ah Ilaahay agtiisa iyo sharciga Alle agtiisa iyo khalqiga agtiisa aan lahayn ayaa la doonayaa in dadka qudwo looga dhigo. Inan yaroo hadda fanaaniinta koobiyeynaya oo codkiisa Ilaahay uu hagaajiyey ayaa kabaha laga kululaynaya. Waxaa leeyahay fanaanka da'da yar ee codka macaan, hobolka soo socda, batalka weyn, tiifiyadoo dhan baa waraysanaya. Waxaa jira mid la da'a, Qur-aanka Alle xifdiyey, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam xifdiyey, intaasoo cilmi qaatay isagoo aad u daa'yar, maskax badan Alla siiyey. Wuxuu jaanis helaa maalinta musaabaqa la qabto, hal mar buu ka qayb galaa, dabeedna dib looma arko, saaxada waa ka baxa tiifiga. Laakiin waxaa haysta mid nolosha ka dhacay baa maalin walba dadka la tusayaa oo waxa weeye aan waxba soo kordhinin. Idan tusaalayaasha iyo quduwaadka in dadka loo sameeyo waa muhim. Qodobka labaad, culimmadii islaamkee dadaalka sameeyey in la barto, anzilu nnaasa manaasilahum, waxay inaga istaahilaan, inaga mudan yihiin iyo halka ay joogaan in la dhigo, iyaduna waa qodob muhiima. Ninkanoo kalena nin la hilmaami karo ama la iska dhaafi karo maahe, waa nin u baahan in la dul istaago. Ta saddexaad, siiradaas inaynu waaqiceenna ku xidhno, cashara ka faa'iidaysanno, sidaynu arki doonno insha Allahu tacaala. Waxaynu ku xidhi doonnaa waaqiceenna, aynu tusaale uga dhigi doonnaa biidni illaahi caza wajal. Cabdullaahi bnu Lmubaarak maxaa loo doortay? Iyada waxaa ka jawaabaya darsigaa ka jawaabaya. Maxaa si gaara loogu magacaabay? Waxaa ka arki doontaan darsiga insha Allahu tacaala. Dhowr qodob baynu ka hadli markaynu shiikhan ka hadlayno. Qodobka koowaad waa magaciisa iyo kobaciisa, macallimiintiisii iyo ardaydiisa, booska uu ka joogo xagga cilmiga iyo dadaaladiisii diinta Alle uu ugu adeegayey, hadday tahay inuu jidhkiisa ku difaaco oo jihaado, oo qisooyin la yaab la aynu keeni doonno insha Allahu tacaala, iyo haddii ay tahay cilmiga uu faafinayey, kutubta uu alifayey, deeqda uu ku bixinayay cilmiga uu ku bixinayay. Qodobadaas baynu insha Allahu tacaala soo qaadan doonaa. Shiikhan waxaa kuugu filan makaanadiisa iyo mansiladiisa, shakhsiyaddiisa iyo noloshiisa kutub u gaara oo daabacan baa laga qoray, oo mid iyo laba aan ahayn ayaa laga alifay. Imaamu Dahabi iyo culimmada islaamku badankoodu waa u tarjumeeyeen. Waxaa noo iman doonta Imaamu Dahabi markuu la dhaco ee kutubtiisa kala duwan ugu tarjumaynayo, wuxuu odhanayaa: wallaahi inii la uxibuhu fi illaah wa arju alkhayra bixubbih. Waxaan filayaa haddii la baadho cidda uu isticmaalay inaan cidi soo labaynayn baa laga yaabaa. Markuu ka hadlayey wuxuu uhi: Ilaahay baan ku dhaartee, ninkan waan jecelahay, Ilaahay dartii baanu jecelahay, waxaanan filanayaa jacaylka aan ninkaa jeclaanayo Alla inuu khayr igu siinayo.
Waa Dahabi oo culimmadii islaamka ka mida. Wa arju alkhayra bixubbih, wanaag baan filanayaa jacaylka ninka aan jeclaanayo, isaga laftiisaan sahlanayn. Qodobka koowaad, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullah, waana min axabi alasmaa, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, magacyada ilaahay loogu jecel yahay. Aabbihii waxaa la yidhahdaa Almubaarak, awowgiina waxaa la yidhaahdaa Ibnu Waadix, Waadix baa la yidhahdaa. Altamiimi Alxandali mawlaahum, wuxuu u nisbo sheeganayaa qolada Turkida la yidhaahdo, Turki buu ah. Hooyadiina waxay ahayd Khuwaarzimiya oo ah qabiil ama shacab Turkida ka mida, laakiin waxaa si gaara loogu sheegaa dowladihii islaamka ee waaweynaa ee futuuxaadka lahaa mid ka miday lahaayeen, aalulkhawaarzim, addawla alkhawaarzimiya. Marka hooyadii Turkiyad bay ahayd, welibana qolada Khawaarzimada la yidhaahdo ka soo jeeda. Aabbihiina Turki buu ahaa. Wuxuu ku koray qoys diineed. Altamiimi Alxandali mawlaahum baynu nidhi, mawluu u ahaa, waa kuwii aabbihii xoreeyey wey. Marka waxyaabaha qofka loo nisbeeya waxaa ka mida ciddii waxa weeye waluhu ka dhaxeeye xoraysay ama aabbihii, qofka waa loo nisbeeyaa, qofka waa loo nisbeeyaa. Walaau cataaqatin walaau xilfi walaau islaamin ka mithli aljucfi. Waxa weeye mawaalida waxaa ka mida walaau cataaqa, ka ku xoreeyey waad u nisbo sheeganaysaa qabiilkiisa, waxa idinka dhexeeya walaa. Oo haddaad tol weydo qoladii ku xoraysay baa ku dhaxlaysa, haddaad ubad aad yeelan weydo qoladii ku xoraysay baa ku dhaxlaysa, qaraabaa jirta. Idan wuxuu mawlo u ahaa Bani Tamiim, laakiin wuxuu ahaa asal ahaan Turki buu ahaa. Wuxuu ka dhashay qoys diineed. Aabbihii wuxuu ahaa nin addoona, ninkii uu sayidka u ahaa ayaa maalin maalmaha ka mida ninkii sayidka ahaa ee haystay ayuu wuxuu u dhaqayay beer buu u falayay. Maalintii dambe odaygii waxa uu ku yidhi, beerta waxaad iiga soo goysaa xabbad rumaana oo bislaatay iga soo goo. Xabbad buu uga soo gooyey. Cabdullaahi ibnulmubaarak ma dhalan, hooyadiina lama guursan, aabbihiioo addoonaynu ka hadlaynaa beer falaya. Xabaddii buu u keenay. Odaygii beerta lahaa waa goostay, kadibna waxay noqotay caydhiin, qaydhiin bay noqotay. Wuxuu idhi xabaddani waa qaydhiina, mid labaad doon. Mid labaad buu doonay. Markuu kala jabiyey buu arkay waa qaydhin, ma bislaan. Mar saddexaad buu yidhi xabaddii keen. Xabad buu haddana u keenay, xabaddiina qaydhiin bay noqotay, may bislaan. U canaanto wuxuu ku yidhi intaasoo sanaad ka shaqaynaysa beerta, ta bisil iyo ta qaydhin ma kala taqaanid miya? Wuxuu yidhi oo sidee baan ku kala garanayaa haddaanan weligayba dhadhamin, weligay xabaddanaa bislaatee cun isma odhan, mana baadhin. Dabeedna aad buu ula yaabay. Wuxuu ihi weligaa waxba kamaad cunin? Waxba kama cunin buui. Wuxuu ihi ilaahay dartii baan kuu xoreeyey, ilaahay dartii ayaan kuu xoreeyey buui. Aad buu ula yaabay. Ninkani Banu Tamiim buu ahaa, qabiil carbeed oo la yaqaano, fadligoodana Bukhaari iyo Muslim baa lagu sheegay. Abu Hureyra waxa uu leeyahay sida Bukhaari iyo Muslim ku timi, maa ziltu uxibu bani Tamiimin lihalaath samictuhunna min nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Qolada Bani Tamiim la yidhaahdo kama zuulin inaan jecelahay intii aan ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo waxyaaba ku tilmaamaya. Dajaal qolada ugu dagaalka badanee halganka la gelaysa waa iyaga wey. Waa maanta nebigu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad, zakooyin baa la keenay, qabaa'ishu ay keenaysa.
Banu Tamiim markay sakadoodii keeneen, wuxuu uhi nabigu: haadihi sadaqaatu qowmina, allayla sakadii qoladayadu waa tan. Qoladiisina may ahayna, waa soo dhoweynaya nebigu. Ta saddexaad, inan addoonoo Madiina joogto qoladaa ka soo jeeday ayuu nabigu yihi: actiqiiha fa innaha min waladi Ismaaciil, Nabiyullaahi Ismaaciil bay ka soo jeedaaye ha la xoreeyo. Sidii baa lagu xoreeyey. Odaygu qoladaasuu ka soo jeeday, carabna waa taqaanaan dhaqankeeda. Ninkanina waa nin addoona oo hadda uu xoraynayo. Islaantiisii buu u tegey, islaantiisii ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi: inantan waad ogtaho dalab badan baa ku socda, inanuu dhalay baa waxaa soo doonay dad madaxa iyo dad la yaqaano. Wuxuu idhi: inantii waxaan la jeclaaday ninkii addoonkaynoo ahaa oo aan xoreeyey ayaan la jeclaaday, waxaanan doonayaa kaa inaan siiyo, maxay kula tahay? Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan inuu la tashaday asxaabtiisa qaar ka mida, odaygii inuu la tashaday oo yidhi: inantaydaan doonayaa inaan guuriyo, maxaan sameeyaa? Ninkii taluu siiyo waxau yidhi: dadkii jaahiliyada ahaa ee islaamka ka horreeyey qabiil bay hablaha ku bixinayeen, landheeramiya. Nimanka Yahuudda la yidhaahdaana xoolay ku bixiyaan, weligoodba way xoolo jeclaayeen, xoole maleeyahay bay ku bixinayeen. Kiristaankuna waxay hablaha ku bixiyaan ninkuma qurxooyin. Muslimiintuna waxay ku bixiyaan ninku diin maleeyahay ee adigu kala dooro. Halka hadday soo istaagtay dama nin baa odhanaya yahuuddaa raacaya. Wuxuu ihi: muslimkaanu ka midna. Islaantiisii bay hawshii uu sheegay. Islaantu waxay tidhi: waanu siinayna, aynu ugu faataxayn. Odaygii Mubaarig ahaa waana la xoreeyey, inantiina waa la siiyey, inantiina waa waafaqday. Inanta lafteedu halkay isla joogto iyo odayga dhalay addoonkii waxa weeye aabbaheed shalay addoonka u ahaa, maanta inay wax u dhasho waa qiyaasaysaan, wax sahlan maaha. Addoonnimo iska daa la iibinayo, sayladda la geynayo, maanta sida badan mabadday dhici karta inta badan. Inantu ninkii aabbaheed waxa weeye shaqaalaha u ahaa ee waxa weeye guriga u nadiifinayay ama beerta u falayay ee guriga u xaaqayay, sida badan miyay aqbalaysa hadduu soo doono? Aabbaheed xitaa hadduu la soo doonto aqbali mayso. Odagaiyo islaantu hadday ku heshiiyaan iyadaa diidaysa. Aabbiyo hooyo maa i dilaysaa, ma cid kalaa weydeen, ma ninkii shalay kadinka xaadhaya oo laygu ceebaanaya, maxaa ninkaa layga siinaya? Way iska soo taagaysa, teedaana soconaysa sida badan, cidi ku khasbi mayso. Inantani markii labada waalid ay saa ugu soo bandhigeen way waafaqday, way aqbashay. Labadaasi markay isguursadeen waxaa ka dhex dhashay ninkan aynu ka hadlaynaa, Cabdullaahi ibnu Almubaarak. Aabbaha iyo hooyadaasuu ka soo jeedaa, ayuu ka soo jeedaa. Dhinac kale markaad ka eegto, ninka guulahan gaadhay nin duruuf adag soo maray buu ahaa. Aabbihii addoon buu ahaa, nasab iyo qabiil ma lahayn, qabaa'ishii baa kala waaweynayd oo isu faanaysay. Maxaad u malaynaysaa ninaan qabiilba lahayn oo cajami oo addoona oo shalay la kala iibsanayay? Hadalkeeda baddaa. Nasab ahaanna halkaasuu joogay, adduunya ahaanna halkaasuu ka joogay, magac ahaanna oday addoona shalay addoon ahaayoo la yaqaanaa dhalay. Adduunyo iyo dhaqaalana ma lahayn. Wa maca daalika duruuftaasoo dhan waa ka gudbay, cilmi buu helay, xooluu helay, guulo adduunya aakhiraa buu gaadhay, tusaale wanaagsan buu noqday. Waxay taasi daliil u tahay duruufta inaan cidina waxa weeye daliishan. Duruuftu waxa weeye Ilaahay uu kugu keenay inaadan daliil ka dhigan. Adiga waxaa lagaa doonayaa dadaalkaaga inaad samayso, inaad isdhiibta ma aha. Wuxuu heli lahaa inuu yidhaahdo qoys addoommaa baanu ka soo jeednaa, dabeedna shaqooyin liita iyo beerfaliddii aabbihiiya wixii inuu iskaga mashquulo. Laakiin waddadaa ma doorana, wuxuu doortay waddo hinaaso gelisay Khaliifkii muslimiinta xilligaa joogay hinaase gelisay, uu ka hinaasiyey ninkaasi halka uu gaadhay. Shiikhani wuxuu lahaa culimo badan oo waaweyn. Salafkiina waxay odhan jireen: samuu lanaa rijaalakum. Ninku markuu yimaado, yaa kuu shiikha, yaad wax ka qaadat, waxbaa lagu qiimeeyaa. Nin iska soo cimaamatay oo Google wax ka soo akhriyey ama buugaag soo daabacday oo aan culimo lahayn, kalsooni badan laguma qabo. Samuu lanaa rijaalakum, culimmadiinna noo magacaaba baa lays odhanayay. Culimo waaweyn oo culimmadii muslimiintaabuu wax ka qaatay: Hishaam ibnu Curwa, ibni Zubayr ibn Alcawaam, Ismaaciil ibnu Abi Khaalid oo min rijaali saxiixayna, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, muxadisiintii waaweynaa ka mida, Xumayd Altawiil, ardaygii Anas ibnu Malik, Muusa bnu Cuqba saaxibu almaghaazi, Macmar ibni Rashid min a'immati ahli alxadiid alsancaani, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj Alumawi Almaki oo culimmadii waaweynaa ka mida, alimaamu Malik ibni Anas imaamu almaalikiya ayuu wax ka qaatay. Sufyaan Athawri, Shucbat bnu Alxajaaj oo lagu tilmaamay umaraau lmu'miniina fi alxadiid, nimankaasuu wax ka qaatay. Ardaydiisuna kama dhacaan. Sufyaan bnu Cuyayna ayaa arday u ahaa, Abu Isxaaq Alfazaari, Muctamir bnu Sulaymaan, Yaxya bnu Saciid Alqataan Alaxwal, Cabduraxmaan bnu Mahdi ibni Xasaan Albasri, Cabdullaahi bnu Wahb, Cabdurazaaq ibni Hamaam Alsancaani Alyamaani saaxibu almusanaf. Raggaasoo dhan baa ka aflaxay oo ka faa'iidaystay. Waxaa dhici karta qofku inuu culimo wanaagsan leeyahay oo uu wax ka faa'iidaysto, laakiin aanu sii gudbin ama aanu ku dadaalin gudbinta ama aanu cid soo saarin. Culimo waaweynna waxbuu ka qaatay, culimo waaweynna waa inoo soo saaray. Cilmiga xaggee buu ka joogaa? Aljaanib alcilmi, xagga aqoonta halkuu ka gaadhay? Cilmiga in la barto oo lagu dadaalo. Culimmadu markay ka hadlayaan mustawihiisa xagga cilmiga, waxa uu leeyahay Khatiibu Albaqdaadi: kaana Cabdullaahi bnu Lmubaarak min alrabbaaniyiina fi alcilm almawsuufiina bilxifd almadkuuriina biاzuhd. Cabdullaahi bnu Lmubaarak wuxuu ka mid ahaa culimmada rabbaaniyiinta ah, waa teetallada ugu waaweyn ee culimmadu ay gaadhaan, aladiina yurabbuuna annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaarih, dadka cilmigana meel fiican ka gaadhay, dadkana ku tarbiyadeeya. Walaakin kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaab wa bima kuntum tadrusuun. Khatiib Albaqdaadi ayaa sidaa ku tilmaamaya. Yaxya bnu Aadam waxa uu leeyahay: kuntu idaa talabtu daqiiqa min almasaa'il, markaan baadhayo mas'alo daqiiqa, mas'alo culus, mas'alo si fudud aan loo helayn, falam ajidha fi kutubi Cabdillaahi bni Lmubaarak ayistu minha. Masaladii markay adkaato waxaan ka baadhaa kutubta Cabdullaahi bni Lmubaarak, haddaan ka waayo waan quustaa, yacni waxaan fishaa inaan meel kale laga helay, quus baan ku dhacaa. Xamaad ibnu Usaama waxa uu leeyahay: Ibnul Mubaarak fi asxaabi alxadiid mithlu amiiri almu'miniina fi nnaas. Cabdullaahi bnu Lmubaarak marka la eegaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam halkuu ka gaadhay, waa mithlu amiiri almu'miniina fi nnaas, madaxweynihii muslimiinta dadka dhexdiisa sida uu ku yahay ee uga dhex muuqdo ayuu uga dhex muuqdaa. Laqabka ugu weyn ee nin muxaditha lagu sheegana waa amiiru lmu'miniin. Wa biamiiri almu'miniina laqabu a'immata alxadiidi qidman daa manqabu. Waxay ku naanayseen a'immadii xadiidka amiiru lmu'miniin, waana manqabo iyo sharaf aad u weyn. Wuxuu leeyahay Alaswad bnu Salim: Ibn Lmubaarak kaana imaaman yuqtadaa bihi wa kaana min ahbat annaasi fi sunna.
Cabdullaahi ibn Almubaarak imaam lagu dayduu ahaa, sunnadana dadka ugu sugnaanshaha badan ee ku dhegan buu ahaa. Wuxuu yidhi: idaa ra'ayta rajulan yaghmizu Cabdallaahi bna Almubaarak fatahimhu cala alislaam. Hadduu kugu soo baxo nin tuhmaya, ceebaynaya, dhaleecaynaya, wax ka sheegaya Cabdullaahi bni Almubaarak, ninkaa diintiisa tuhum. Waayo wax kaloo lagu dhaleeceeyo lama hayaan ahayn, diintaa uu waxa weeye ku dadaalayo. Wuxuu leeyahay Alcabaas Sufyaan bnu Cuyayna, waa ardaygiisi, waa a'immadii waaweynaa Sufyaan bnu Cuyayna. Wuxuu ihi saxaabadii baan sidaa u eegay, saxaabadii nabiga ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Waxaa kaloo sidaa u eegay Cabdullaahi bnu Almubaarak baan isagana eegay, saxaabadiina waan eegay. Famaa ra'aytu lahum calayhi fadlan ila bisuxbatihim annabiya sala allahu calayhi wasalam. Waxa keliya ninka ay kaga badiyeen waa nabiga inay la saaxiibeen, taasaan la gaadhay. Laakiin suxbadaasi haddaanay jiri lahayn kaalin fiican buu ka geli lahaa saxaabada. Waana qadiyad muhima. Saxaabada makaanadooda iyo fadligooda waxaa ugu weyn inay nabiga la saaxiibeen, nabiga inay la saaxiibeen. Wuxuu leeyahay Cabaas bnu Muscab ibn Almubaarak: jamaca bayna alxadiid walfiqh wallugati alcarabiya wa ayaam annaas walshajaaca walsakhaa waltijaara walmaxabata cinda alfiraq. Wuxuu kulansaday xadiidka nebiga oo bad uu ku ahaa, fiqiga, luqadda carabiga, taariikhda ummadaha, geesinimada, deeqsinimada, bisneska iyo ganacsiga, iyo dadkoo wada jecel cinda alfiraq, muwaafiq iyo mukhaalif intuba waa jeclaayeen. Atbaqa annaas cala imaamatihi. Waalxaqu maa shahidat bihi alacdaa'u waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa'u. Haddaad aragto nin xitaa cadowgiisu ay ammaanayaan oo ay wanaag u qirayaan, nin sahlan maaha. Wuxuu leeyahay shiikha loo yaqaano Alxasan ibni Ciisa oo ahaa mawla Cabdilaahi ibni Almubaarak, imaamkan mawlihiisa ahaa oo isagu uu xoreeyey. Wuxuu ihi waxaa kulmay ninka loo yaqaano Alfadl bnu Muusa Assinaani iyo Makhlad ibnu Alxusayn oo labadaba muxadisiinta ka mida. Waxay yidhaahdeen aynu ku subcinno oo muraajacayno, mudaakarayno, xusno, tirinno ninka Ibnulmubaarak la yidhaahdo tilmaamihiisa wanaagsan iyo albaabada wanaagga ee Allah uu furay. Waxay yidhaahdeen cilmi, Fiqi, suugaan, naxw, zuhdi adduunyada laga fogaanayo, aftahanimo, gabay, salaatuleyl, cibaadooyinka kale, xaj badnaan, jihaad badnaan, geesinimo badnaan, dagaalyahanimo iyo fardafuul, alquwa awood nin jirhkiisu dhisan yahay, tarku lkalaami fi maa laa yacnii, maa laa yacni inaanu ku hadal, alinsaaf cadaalad inuu sameeyo, qilat alkhilaafi cala asxaabi, dadka la socda iyo asxaabtiisana inaanu khilaafin. Waayo dadka qaar baa, dadka Ilahay baa kala duway, dad baa iska jecel inay ku muuqdaan khilaafka. Nin baa tala soo jeedinaya, war maanta aynu halkan u baxno, waddadan aynu marno. Dadka badidiis waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waaya. Dad baa looga horreeya oo iska jecel ra'yi haddii la soo gudbiyo aanu dhaliil ku arkayn inuu yidhaahdo inoo soo dhoweeye. Shirarka marka la isugu yimaado, marka nin bilaabo rag baa isaga diyaara, inoogu daayi buuqaa iyo dooddaa iyo waxaasuu doonaya soo dhammay, sidaa hebeli uu yidhi inoogu daayi. Khayr allaasi waa rag fiifiican wey. Markaa ra'yi hayso sheeg, laakiin wax kale haddaanay kuu muuqanoo lagaaga horreeyo macquul uu yahay hawsha soo dhammee. Cabdullaahi bnu Lmubaarak qilat alkhilaafi cala asxaabi, waxa haddaanu diidanayn uu soo afjara. Wuxuu yidhi waxaan la fadhiistay waa Muxamed ibnu Acyun Waxaan la fadhiistay buu yidhi Cabduraxmaan ibnu Mahdi. Wuxuu ii sheegay culimmadii muxadisiinta inay isu yimaadeen. Dabadeedna waxaa la isweydiiyey Sufyaan Athawri waa Cabdullaahi ibn Almubaarak shiikhiis, laftiisu waa amiiru lmu'miniin, waa culimmadii waaweynaa, Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo buu u dhigmay fiqiga iyo xadiidka, iyo Ibn Almubaarak, labadaa keebaa miisaan weyn? Bal hadalka aad u dhegaysta. Sufyaan Athawri waa la maqlaan filaya. Ninka la weydiinayaana waa culimmadii waaweynaa, waa Cabduraxmaan ibnu Mahdi, magaciisa waa maqasheen, waa ardaydii Cabdullaahi ibn Almubaarak. Waxaa la yidhi Cabdullaahi ibn Almubaarak iyo Sufyaan Athawri keebaa miisaan weyn marka laysku soo duuduubo? Wuxuu idhi low ana Sufyaan Athawri jaahada yowma waaxida cala an yakuuna mila Cabdillaahi bni Almubaarak ma qadar. Sufyaankan Athawri ee aad sheegaysaan waa imaam weyn, hadduu dadaal sameeyo 24 saacadood, uu dadaalka ugu badan uu sameeyo ama uu ku dadaalo hal maalin inuu gaadho Cabdullaahi ibnu Almubaarak, ma awoodayo. Nin khayr badan buu ah, laakiin jaanisyada Ilaahay baa bixiya, jaanisyada Ilaahay baa bixiya. Jaanisyada Alla uu siiyey Cabdullaahi ibnu Almubaarak iyo sida uu uga faa'iidaysanayo, si kasta hadduu u niyad wanaagsan yahay, dadaal kasta uu sameeyo, Sufyaan Athawri ku gaadhi maayo. Welibana Sufyaan Athawri nin sahlan ma ahayn, fiqiga iyo xadiidka iyo cibaadada, xitaa adduunyada iyo ganacsiga waa ku fiicnaa. Waa ninkii intuu lacagta sidaa u qabto, lacagta intuu qabto Sufyaan Athawri ayuu wuxuu odhanayay lowlaa haadihi latamandala bina almuluuk. Haddaanan taa hayn lahayn nimanka madaxda aha mindiil bay iga dhigan lahaa, isku kay masaxaan, waar balwadaadkii inoogu yeedha, dabeedna dantiisa lagu guto, kadibna sahayda la siiyo ama waxoogaa loo tuuro. Wuxuu ahaa nin noocaasa buu ahaa. Ibnu Mahdi waxa uu leeyahay ma gaadhaya maalin ku gaadhi maayo. Dahabi markuu ka hadlayey Taariikhu Lislaam, Siyaru Aclaami Annubalaa, Tadkirat Alxufaad, Alcibar, kutubtiisa kala duwan uu ugu tarjumayey, laakiin kitaabka la yidhahdo Tadkirat Alxufaad hadalka uu ka yidhi bal aynu eegno. Wuxuu uhi waa xaafid, waa callaama, waa nin cilmi badan, shaykhulislaam, muslimiinta shiikhoodii, fakhru lmujaahidiin, kuwa jidka alle u jihaada waa ninkay ku faanayeen, qudwatu zaahidiin, kuwa zuhdiga sameeya adduunyada ka fogaaday waa ninka ay ku dayanayaan, saaxibu tasaaniifi annaafica, kutubta faa'iidada le waa ninkii alifay wey, waalraxalaati ashaasica, socdaallada cilmiga loo gelaye fogfog waa ninkii galay weeye. Afnaa cumura, da'diisa ama cimrigiisa wuxuu ku dhammeeyey fi lasfaar, safar buu ku dhammeeyey. Maxay loo safrayo? Xaajan wa mujaahidan wa taajiran, mar waa xaaji, mar waa ganacsi, mar waa mujaahid oo jihaad buu u safraya. Wuxuu yidhi shiikhu wallaahi inii la uxibuhu fi illaah wa arju alkhayra bixubbih, Ilaahay baan ku dhaartay waa jecelahay. Halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Tilmaamaha aadka u badan baan ku jecelahay buuri, hadday cilmi tahay, deeqsinimo, geesinimo, dadaal iyo waxyaabaha la midka ah. Waa Dahabi ninka sidaa odhanaya. Wa inama almar'u xadiiun liman bacdahu fakun xadiian xasanan liman wacaa. Qofku gebigiisuba waa sheeko markuu dhinto dabadeed laga sheekaynayo. Idan waxaad noqotaa sheeko wanaagsan, ama sheeko xunba lagaaga sheekayn, ama sheeko wanaagsan, ama waxaad noqonaysaa qof aan jirin. Waxay yidhaahdaan kullu xayaa tantahi bilmowt falaysat bixayaa. Nolol kasta oo geeridu ay soo dhammayso nolol rasmiya maaha.
Wuu iska noolaa, waxbuu iska cunayey, dhowr ubaduu dhalay, wuu isaga shaqaystay, nolol caadiyuu iskaga noolaa, si caadiyuu u dhintay, si caadiya loo aasay, si caadiya loogu tukaday, khalaas. Wax dambuu sheegay. Kii waqaf ka tegey, raad ka tegey, kii cilmi ka tegey, kii kutub ka tegey, waxa weeye kii ubad wanaagsan ka tegey. Waxaad noqotaa sheeko wanaagsan qof lagaga sheekeeyo lagu xasuusto. A'immadii islaamkee waaweynaa hadalladoodii qaar ka midaynu soo qaadannay ay ku tilmaamayaan Cabdullaahi bni Almubaarak cilmiga halka uu ka gaadhay. Waxaynu u gudbaynaa mowduuc kale. Mowduucaas waa dadaalka uu u galay diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Markaynu ka hadlayna diinta Allena subxaanahu wa tacaala, ee dadaalka loo gelaya cid walba waa laga doonaya. Maaha dee culimmada iyo ducaddu keliya laga sugo, ganacsadaha laga doonaya, aqoon-yahanka kale aqoonta kale bartay baa laga doonaya, ninka xilka haya dowladda iyo siyaasadda gale baa laga doonaya. Diintu waa inaga wada dhaxaysaa. Culimmada waxaa saaran dadka xaqa inay u bayaamiyaan, laakiin diinta difaaciddeedu dadkay wada taallaa. Kaalin intee leeg buu ka qaatay? Waxaynu leenahay axadu salaf waxa uu yidhi: maa ra'aytu axadan ansaxa lilummati min Cabdillaahi bni Almubaarak. Weligay ma arag buuhi, waa nin salafkii ka mida uu soo gaadhay, ummadda uga daacadsan. Waa kelmad wax badan koobsanaysa. Ummadda uga daacadsan anigu ma arag buuri, ishaydu kuma dhicin. Daacadnimadaa uu dadkiis iyo muslimka daacadda u yahay ayaa waxay keentay midho badan inuu ka tago. Manhajka uu ku socday waa manhajkii culimmadii xadiidka. Culimmada xadiidkana astaan bay lahaayeen. Waa raggii bilaabay kutubta xadiidka bilaabay wey. Awalu jaamici alxadiidi waalathar Ibnu Shihaabin aamiran lahu Cumar, wa awalu aljaamici lilabwaabi jamaacatun fi lcasri du iqtiraabi kabni Jurayjin wa Hushaymin Maliki wa Macmarin wawaladi Almubaaraki wa Cabdullaahi bni Almubaarak. Waa raggii bilaabay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam abwaab abwaab in loo alifo ayuu ka mid ahaa. Idan muxadisiintii waaweynaad buu ka mid ahaa. Tilmaamahooda waxaa ka mid ahaa inay ka shaqaynayeen sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay difaacayeen, saxiixeeda iyo daciifkeeda kala soocayeen, ragga soo warinaya ay kala shaandhaynayeen. Hawshaa waa u taagnaa, kaalin weynna waa ka qaatay. Qodobka labaad astaamahooda waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bnu Almubaarakna uu ku socday kitaabka iyo sunnada in lagu dhago, midig iyo bidixna inaan looga baydhin. Astaamahooda waxaa ka mid ahaa aayaadka iyo axaadiista sifaadka Alle iyo tilmaamihiisa ka hadlaya in sideeda loo daayo, aan la awilin oo aan la leexin. Waxaa kaloo astaamahooda ka mid ahaa taxkiimu alcaqli, cadamu taxkiimi alcaqli waalhawa fii nusuusi alkitaabi waasunna. Caqliga iyo hawada waxay naftu jeceshahay inaan lala dhexgelin nusuusta oo nusuusta aan lagu celin, sida muctasilada iyo ahlulbidac kale ay samaynayeen. Aayad ama xadiid haddana dad badanay sameeyaan, marka aayad loo sheego ama xadiid, laakiin caqliga geli maysa, iga daa, caqligaan qaadanaya, caqliga waxa la ii siiya inaan wax ku fahmo kama mid ahayn. Hadduu nasku soo gaadho sidiis ayuu ku qaadanaya. Waxaa calaamad u ahayd dadka bidcoolayaasha inuu ka digo. Shalay shiicaynu ka hadlayn, in ummadda looga digo oo la bayaamiyo ayaa astaan u ahayd. Waxaa astaan u ahayd seefta inta uu qaatay inuu jihaadka ka qayb galo ayaa astaan u ahayd alimaam Cabdullaahi bni Almubaarak. Caqiidada markaynu ka hadlayno wuxuu u galay dadaal badan. Dadaalkaa waxaa ka mid ah qasaa'idiisa inuu ku difaacay caqiidada ahli sunnati waljamaaca. Gabayaabuu ahaa, gabagiis ayuu caqiidadii ahlu sunnaha ku gabiyey, kuwa kalena ku radiyey ee ahlulbidaca ah. Dahabi wuxuu soo warinayaa gabayadiisa inay ka mid tahay: ini imru'un laysa fii diini ligaamizatin.
Liinun walastu cala alislaami tacaana, falaa asubu Abaa Bakrin walaa Cumara, walan asuba macaada Allahi Cuthmaana, wala bna cammi rasuuli illaah ashtumuhu xataa ulbasa taxta aturaabi akfaana, walaa aquulu biqowli aljahmi ina lahu qawla yudaaricu ahla ashirki axyaana, Allahu yadfacu bisultaani mucdilatan can diinina raxmatan minhu waridwaana, lowla ala'immatu lam ta'man lana subulun wa kana adcafuna nahban liaqwaana. Wuxuu ku ammaanayaa alkhulafaau alraashidiin, wuxuu ku maagayaa Aljahmu bnu Safwaan oo bidcoolayaashii waaweynaa ka mida. Wuxuu tilmaamayaa madaxda inaan laga maarmayn oo dadku aanay waddooyinka marayn oo ay isboobayaan haddii madax la waayo. Ibn Almubaarak wuxuu ka qaadanayay dadka ahlulbidaca mowqif adag buu ka qaadanayay sida uu uga hadlayo. Nin baa u yimi ardaydiisa ka mida, wuxuu ku yidhi waan kula talinayaa, ha la fadhiisan dadka bidcoolayaasha ah, waxaad la fadhiisataa dadka iska masaakiinta ah ee shicibka ah, kuwa noocaasa la fadhiiso. Laakiin ragga u duubtay bidcada cilmi kastoo ay sheeganayaan ha la fadhiisan. Waxaa kaloo ka sugnaatay sida Imaamu Axmed kitaabkiisa Alraddu cala Aljahmiya ku timi, Ibn Almubaarak ayaa waxaa lagu yidhi, nin baa wuxuu ku yidhi waxaan ka baqayba sidaan u habaaraya dadka bidcoolayaasha ah, jahmiyada, muctasilada, kuwii xilligaa joogay, sidaan u habaarayay naftaydii baabaan u baqa inaan dembi ku dhaco. Habaar buu la daba joogsaday. Cabdullaahi ibnulmubaarak buu u yimi. Cabdullaahi ibnulmubaarak waxa uu yidhi ha u joojin buu yidhi, hana cabsan, halkaa ka sii wad. Nimankanaad habaaraysaa waa nimanka aaminsan samada Ilaahay inaanu inaga jirinba. Jahmiyadu u jeedaa. Waxay yidhaahdeen Ilaahay lagu sheegi maayo, magac la siin maayo, tilmaanna la siin maayo, wax kasta waa loo diiday. Waxa wax kasta loo diidaana waa waxa jirin baa leeyi, wax jira ma. Wuxuu hadduu jiro tilmaanun buu leeyahy, waxbaa lagu tilmaamay. Ilaahay tilmaamihiisa badan way diideen. Wuxuu ihi halkaa ka wad, habaarka ka sii wad. Abu Cuthmaan Asaabuuni wuxuu soo naqlinayaa Cabdullaahi bni Almubaarak ayaa waxa uu yimi Isxaaq bnu Rahaway ama Isxaaq bnu Raahuya, labadaba waa loo dabdin karaa muxadisiin iyo lugawiyiin. Isxaaq bnu Rahaway ayaa waxa uu yihi waxaa noo yimi magaalada Khuraasaan Cabdullaahi bni Almubaarak. Dabeedna nin baa u yimi lagu tuhmayo khawaarij inuu yahay, nimanka dunuubta iyo macaasida dadka ku gaalaysiiya, nin lagu tuhmayo cibaado badan laakiin aan cilmi badan lahayn, jibbaysan oo dadka gaalaysiinaya. Cabdullaahi ibnulmubaarak buu ku yidhi ninka khamriga cabbaya ama zinaysanaya muxuu yahay? Muslima lagu sheegaya, waayo isagu wuxuu wataa inuu gaalaya. Wuxuu yidhi haa, waa muslim, waa muslim, laakiin waa muslim dembiile ah, waa muslim buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi calaa kibari sinni sirta murji'a, ma adigoo da'daasabaad noqotay murji'o? Qolada aaminsan qofku hadduu dambaabo yaa iimaankiisu inuu la mid yahay iimaanka Jibriil oo kale, dembi inaan qofna loo qabanayn, dembiguna inaan waxba ku yeelayn, iimaankaagana aanu nuqsaaminayn. Ka habeen oo dhan salaatuleyl u taagan iyo ka habeen oo dhan kilaabka iyo khamriga iyo dumarka ku dhex jira waa isku mid, iimaankoodu waa isku mid, wax farqi uma dhexeeyo. Murji'a la yidhahda. Wuxuu ihi kuwaasaad la mid noqotay. Cabdullaahi ibnulmubaarak wuxuu yidhi aniga iyo kuwaasi shaqo iskuma lihin, waayo kuwaasi waxay leeyihiin wanaaggaannu samaynana jannaannu ku gelaynaa, dembi kastoo aanu samaynana naloo qaban maayo, naloo qaban maayo. Aniguna wanaaggaa badanee aan samaynayo ma lagaa aqbalay baan isweydiinaya, oo iyadaabaan ka baqayaaba. Iska dhaaf dembi, iska dhaaf dembi, iska dhaaf. Waxaa kaloo dhacday Cabdullaahi bni Almubaarak ahlulbidaca sidaasuu ugu adadkaa.
Waxaa kaloo hadalladiisa iyo xikmadihiisa ka mid oo masale muhima ah, hadallada laga soo naqliyay sida Ibnu Rajab Alxambali uu kaga soo naqlinayo kitaabkiisa risaaladiisa lagu ururiyey Majmuuc Rasaa'il Alxaafid Ibni Rajab Alxambali, wuxuu yihi Cabdullaahi ibn Almubaarak waxa uu yidhi: laysa ahlu sunnati cindana man radda cala ahli albidac walakin man sakata canhu. Ahlu sunnaha kuma qiimayno qofku inuu radiyo ahlulbidaca, laakiin waa ka ka aamusa. Labadaa in la isu miisaamo wey. Dadka qaar baa waxay ku dhagaan dadka ahlulbidaca ah laga digo. Markuu ahlulbidacii soo dhammeeyo mashruuc buu ka dhigtay, wuxuu ugaadhsanayaa mid kaloo aan ahlulbidac ahayn ayuu dabagelayaa, baadhaya, cajaladiisa urursanaya, kutubtiisa dabagelaya. Wax intuu isku lifaaqo ayuu doonayaa inuu yidhaahdo marka intaa la isu geeyo waxaa ka soo baxaysa inuu bidcoole yahay. Mashruuc ka dhigtay, kuwaasuu radinaya. Ahlu sunnanimadu ma aha inaad ahlulbidaca in la dabagalo mashruuc inaad ka dhigato. Wixii taagan ka hadal ee ummaddu ay u baahan tahay, laakiin inaad magaalada dabagasho, xagguu galaa yayuu la socdaa iyo yuu wax ka dhiganaya, mashruuc haddaad ka dhigato waxa weeye khasaaraad gelaysa. Hadda xilligan aynu joognana aad bay u badan tahay. Cabdullaahi ibnu Almubaarak mar hadduu yahay nin ummadda u daacada, wuxuu radinayaa ahlulbidaca inta ku filan ee loo baahan yahay. Waxaa intii ka badan howlo kalaa u yaalla, camallo badan baa u yaalla. Mawduuca waa ka gudbaynaa. Qodobka ku xiga, jihaadka iyo sida uu ku ahaa. Halkaana waxaa ka bilaabmaya guulaha. Waxaa ka mida qofku inuu guulaysto jidhkiisa inuu dhiso. Salaatuleyl baan habeen oo dhan u taagnaanaya, maalin oo dhanna waan soomaya. Marka lagu dhiibo baaskoolyada lagu dhiibana aad dhacayso, muslimka aadan waxba ugu fadhiyin oo aad difaaci karin, looma baahna. Waa in jidhkaagu dhisan yahay, aad caafimaad qabtaa, wax badan aad qaban kartaa, lagaaga baahan. Wa ilaa haddaynu wada salaatuleyl isu wada taagna habeen oo dhan, maalin oo dhan aynu wada soonno, soom xidhiidh oo la daciifo, oo cadowgu markuu inagu soo duulo masajuud baa inaga saaraysa, mashaahidka dhexdiisa laynagu laynaya. Salaatuleylkana waad tukanaysaa, saacadda dagaalkana waad u baxaysa. Waynu arki doonnaa waxba waa jamciyey, kaasaa loo baahan yahy. Cabdullaahi ibn Almubaarak ma ahayn nin xerowa oo masjid fadhiyo nolosha ka dhacay ma ahayn, ee wuxuu ahaa nin dhinacyo badan ka dhisan, caafimaadkiisu aad buu dhisnaa. Waa ninkaas sanadkao dhan soconaya, mar xajka aad, gaadhi iyo tareen iyo diyaarad midna lama hay, bilaa loo soconay, awr iyo dameero, mar waa la nasinaya, mar waa la lugaynaya. Waxay u baahan tahay awood bay u baahan tahay. Mar jihaad ku gelay, farduhu ku dagaalamay, mar cilmiguu rixlaysanay, lugihiisuu ku lugaynay. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay jir caafimaad qaba, awood leh. Almu'minu alqawiy khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Diintiina waa soo gelaysaa, jidhkiina waa soo gelaya. Ibnulmubaarak noloshiisa wuxuu ku qaatay jihaad buu ku qaatay. Mawaaqifta qaar baynu soo qaadan doonaa. Waxay culimmadii ku tilmaameen kaana yaxuju caaman wa yaghzuu caaman, sanadna wuxuu aadayay faranta dagaalka iyo xuduudka, sanadna Maka ayuu aadaya, waa soo jihaaday. Labadaasuu ka dhexeeyey, inta ka dhaxaysana waa ganacsanayay. Waxay yidhaahdeen magaalo hadduu soo dego isagoo hawl kale u socdo, ganacsi ama cilmi, hadduu maqlo xaya cala aljihaad, waar colka ha lagu soo baxo, cadow baa soo socda, safka hore ayuu ahaa oo jihaadka ayuu baxay. Khatiib Albaqdaadi wuxuu inoo soo warinayaa gabayo uu leeyaho jihaadka ku saabsan. Ilzam althaqra waltacabuda bihi, laysa Baghdaada maskanu alzuhaadi, ina Baghdaada lilmuluuki maxallun wa manaakhun lilqaari'i asayaadi. Wuxuu ihi waar waxaad timaadaan faranta ha la ysugu yimaado, ninkii doonaya diinta inuu u hiiliyo. Magaalada Baghdaad waa caasimaddii muslimiinta, badanaabadda caasimadda waxa weeye khayrku ku badan yihi, walow Mombaasa lafteedu dekadii ay ku taallo, Allah barakeeye.
Caasimadda inta badan la ysugu taga Afrika, Baqdaad baa muslimiinta caasimadu ahayd, cilmi iyo adduunyaba iyo ganacsiba. Wuxuu idhi ha la yimaado faranta dagaalka, ha la yimaado meesha Baqdaad la yidhaahdo. Dadka cibaadaysanaya ahludiinka magaalo uma aha. Yay magaalo u tahay laba qolo: nimanka madaxda ah iyo siyaasiyiinta, iyo nimanka waxa weeye diinta ku shaqaysta. Lilqaari'i asayaadi, ninka qur-aanka dhigaya ama cilmiga kale ee ganacsiga ka dhigta ee ku shaqaysanaya ayay waxa weeye meel u tahay, ayay meel u tahay. Dabcan taa macnaheedu ma aha qur-aankii iyo cilmigii iyo inaan waxba lagu qaadanayn, ka fahmi mayno. Afdalku waa inaan lagu qaadan, laakiin haddii la waayo cid u qumaysa oo hawshaa ummadda waajibkaa ka gudaysa, waa waajib in la helo cid dadka wax u dhigta waxna kaga qaadata, waa waajib wey. Ninkii si kale u shaqaysanayee bilaash ugu dhigaya de waa loo ducaynaya, khayr laa siiyo, laakiin xaq buu u leeyahy hadduu uga soo go'ay adduunyadii kale in wax lagu siiyo. Laakiin shiikhani mar hadduu shaqaysanayey wuxuu jeclaa in waxa weeye aan howlaha la gelin. Culimuu u gabiyey, Fudayl ibnu Ciyaad baa ka mida: yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta anaka fi lcibaadati talcabu, man kana yakhdubu khadahu bidumuucihi fanuxuuruna bidimaa'ina tatakhadabu, riixu alcabiiri lana wanaxnu cabiiruna, raaju sanaabiki waalghubaari alatyabu. Wuxuu leeyahay nin cibaadaysanayo masjid jooga iyo nin jidka alle u boodhoobay oo u jihaadaya ma sinna buu yidhi. Culimmaduu ku guubaabinaya. Waxaan kaga baxayaa jihaadka qisadan la yaab kale geesinimadiisa tilmaamaysa iyo awooddiisa. Wuxuu leeyahay Khatiibu Albaqdaadi, Cabdatu bnu Sulaymaan Almarwazi, sanadkiisa intuu taxay ilaa laga gaadhayo Cabdatu bnu Sulaymaan oo ardaydii ka mid ahaa ama raggii soo gaadhay Cabdullaahi bni Almubaarak la noolaa ka mid ah, wuxuu uhi duulaan baanu ku jirnaya dagaal, waxaanu la safannay nimankii Ruum baanu isu safannay. Waxaana dee caado ahayd labada qolo mid baa nin ka soo baxaya, wuxuu odhanaya iyadoo la isdaawanayo, nin ha ii soo baxo. Nin baa u soo baxaya, waa kii adkaada. Nin waxaa soo baxay qoladii gaalada ka mid a, ha la ii soo baxa buuri. Ciljun waa nin wuxuu aad u weyn oo xoog weyn, alcilj culuuj, nin gaaloo jidh weyn buu ahaa oo geesiya. Nin baa u baxay muslimiinta ka mida oo geesiya, gaalku markiiba waa dilay ninkii muslimka ahaa. Mid labaad soo dira buuri, mid labaad baa soo baxay, kiina gaalkiibaa dilay. Iyadoo saa la ysu daawanaya gaalkii lix muslimiina ayuu meeshii ku dilay, lix muslimiina. Waa garanaysaano ninka koowaad markuu dilo, ka koowaad markuu baxayo geesinimo badan buu qabaa, laakiin muslimka labaad markuu arko walaalkiiyo hortii la dilay waxoogaa baqdina baa sii galaysa. Ka lixaad maxaad u malaynaysa? Ka toddobaad maxaad u malaynaysa? Lix baa halkaa yaalla, ninkii dilay baa u yeedhaya. Dabadeedna waa la gaabiyey markuu lix dilay. Cabdatu bnu Sulaymaan wuxuu ihi waxay ag taagan Cabdullaahi bni Almubaarak, shiikhan aynu ka sheekaynay. Wuxuu igu yidhi anaa u baxaya, waxaana kaa codsanayaa inaadan isheegin, waan kaa codsanaya. Waayo wuxuu doonayaa inuu isqariyo, afku duubanaya, in la ogaado ma doonayo. Ima sheegaysid, haddaan dhinto waa meesheeda, laakiin ha ii sheegin. Haddaan badbaado oo ninkaa aan dilo waan dhuumanaya. Ta labaad, waxaan kaa doonayaa dardaarankaygaana inaad fuliso. Dardaaranna waa u dardaar isaga ku saabsan. Ninkiiba u baxa, ilbiriqsi buu ku dilay ninkii gaalka ahayee lixda dilay. Uu dilay. Markuu dilay iskama dhaqaajin, wuxuu idhi waxaan gudayaa lixdii muslimka ahaa. Wuxuu idhi nin labaad soo diray, isagaa booskii galay. Mid labaad baa loo soo diray, waa dilay. Kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, kii lixaad. Ragga soo baxaya waa rag xula oo wax isku og. Lixdii buu isduldhigay. Markuu lixdii isduldhigay uu nambarkii buuxiyey, ayuu labadii ciidanoo saa u daawanaya oo aad u kala fog Oo masaafa u dhaxaynaysay ayuu dhexdooda ka dhex booday faraskiisa isagoo afduuban. Ciduu yahay ma malagba ma bini aadamba, waxaa ogaa Cabdatu bnu Sulaymaanunbaa ogaa. Sidii buu ku tegey. Mar dambu wuxuu ciidankii ka soo galay xagga dambe si aan loo ogaan, iyadoo xaaladdu kala degan tahay ayuu ciidankii ku soo dhex dhuuntay. Xitaa guusha uu gaadho intuu duubka iska furo odaygii meesha haystay ama janankii ciidamada soo salaan ama jaa'isa ha lagu siiyo bilo dahaba yaa ama Facebooka ku soo qor maanta lix baan waxa weeye dilay, waxaas meesha ma yaallaan, uu qarsaday. Waxaa ka yaab badanoo culimmadu sheegeen markuu dagaalamee sidaa la yaab kale u dagaalamo geesinimada leh ee la gaadho qaniimadii in la qaybsado wixii gaalada laga furtay, intuu dhuunto ayaanu shilinka qaadanay. Waxaa la yidhi xaq baad u leedahay, maxaad u qaadan weyday? Wuxuu yidhi waxaan u imi Alle aan i ilaaweyn. Nimankani hadday i waayaan ama i ilaawaan ama i qadiyaan waa bini aadam, laakiin Ilaahay baan i qadinay, taa allaan sugayaa buuri, aakhiro ayaan sugaya. Waa wax la yaab la wey. Jihaadka waxba kusii fogaan maayo. Xagga cilmiga iyo siduu u bixinaya ugu dadaalayay, yadana tusaalayaal baynu ka soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Cilmulxadiidka waataad hadda maqlayseen, culimmadii ugu horaysay ee xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam abwaabta ku alifay buu ka mid ahaa. Wuxuu ka tegey kutub aad u badan, mu'alafaad badanna waa ka tegey. Wuxuu ka mid ahaa min culamaa'i aljarxi waaltacdiil ayuu waxa weeye ka mid ahaa. Taana waxaa ku tusaya nin munaafiqiintii ka mida, zanaadiqadii ka mida ayaa khaliifkii muslimiintaa soo qabtay, wuxuu doonay inuu qoorta ka gooyo. Axaadiis beena oo been abuura buu nabiga ka sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Markii la dilayay ayuu doonay inuu ummadda khalkhal sii geliyo. Wuxuu idhi 4000 oo xadiid oo been abuura oo dadka saa u dhex yaacayo la daliishanayo baan idinkaga tago anigu aan sameeyey. Wuxuu ku leeyahay Haaruun Arashiid khaliifkii muslimiinta. Dabeedna waxa uu ugu jawaabay jawaab cajiiba. Waxa uu ku yidhi ayna anta yaa caduw Allah min Abi Isxaaq Alfazaari wa Cabdillaahi bni Almubaarak. Afartaa kuna aad leedahay dadkan ku sii daayey xaggay ka dhaafayaan Cabdullaahi bni Almubaarak iyo Abi Isxaaq Alfazaari oo ardaydiisa ka mida, xaggay ka dhaafaya? Yaa sidaa odhanaya? Khaliifkii muslimiinta. Khaliifkii muslimiintaa sidaa odhanaya. Booskaas ayuu ka joogay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Axmed wuxuu idhi xilligiisii ma joogin cilmiga sharcigaa dalabkiis nin uga dadaal badan, anigu ma garanaya buui. Waa Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Lam yakun axadun fii zamanihi atlaba lilcilm, cid cilmiga uga dalbitaa badani ma jiro, Imaamu Axmed baa odhanaya. Wuxuu sheegayana waa hubaa. Wuxuu leeyahay Caliyu bnu Lmadiini oo isaguna Bukhaari shiikhiisa ah. Imaam Albukhaari waa la wada garanaya. Caliyu bnu Lmadiini waa shiikhiisa. Bukhaari waxa uu leeyahay ninka keliya naftayda aan yaso markaan la joogo adduunyada hal nin baan garanaya, waa Caliyu bnu Lmadiini. Bukhaari baa odhanaya ninka aan isyaso cilmi badnaantiisa waa Caliy ibnu Lmadiini. Caliy bnu Lmadiiniga muxuu ka leeyahay Cabdullaahi bni Lmubaarak? Wuxuu ihi Caliyu bnu Lmadiini intaha alcilmu ilaa rajulayn, cilmigu wuxuu isugu soo biyo shubtaa laba nin, laba nin buu isugu biyo shubanaya, Cabdullaahi bni Lmubaarak ka bacdina Yaxya bnu Maciin. Waa Ibnulmubaarak baa ka sii horreeyey xagga wakhtiga. Cabdullaahi bni Lmubaarak mustawaha uu ka joogo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam horeynu u soo sheegnay inuu yahay amiiru lmu'miniin, ragga lagu tilmaamay madaxda mu'miniinta xagga xadiidka, waana laqabka ugu weyn ee nin muxadita lagu sheego. Kutubtiisu aad bay u badnay. Wuxuu lahaa kitaab tafsiira, Assunan fi lfiqh oo fiqiga ku saabsan, kitaabu taariikh, kitaabu zuhd uu taabacan yahay, waa kitaab macruufa waana la taxqiijiyey, kitaabu albiri wasila, Samafalka iyo xidhiidhinta, Riqaacu alfataawa, kitaabu alraqaa'iq, kitaabu aljihaad oo isaguna matbuuca oo la taxqiijiyey, Alarbaciin fi alaxaadiis annabawiya iyo kutub la mida ayuu lahaa. Qaar way taabacan yihiin oo waa la hayaa oo dadkay dhex yaallaan. Xagga waxbixintaynu u imanayna, xagga deeqda iyo waxbixinta iyo deeqsinimada iyo ganacsiga iyo business, in wax la bixiyo maxaa ka horreeya? Maxaa ka horreeya in wax la bixiyo? In wax la hayo soo maa? In wax la hayaana maxay ku imanaysaa? Shaqo iyo tacab ayay ku imanaysaa. Cabdullaahi bni Almubaarak wuxuu ahaa nin aad iyo aad u deeqsiya, wuxuu ahaa nin aad wax u bixiya. Dhowr mowqif baynu soo qaadanaynaa oo aad la yaabi doontaan waxbixinta halkuu ka gaadhay. Waxbixintuna de waa ogtihiin, waa gobonnimo, waa dhaqan aad u wanaagsan weeye. Laakiin waxaan ka horraysiinaynaa, mar haddii waxbixin lagu tilmaamay waxaa la fahmaya inuu waxayey. Waxaasina dee sida badan dhaxal kuma imanayn, aabbihii addoon buu ahaan jiray, adduunyo ugama dhiman, waa wuxuu isagu tabcaday wey. Waxaa la weydiiyey, nin cilmi labaa tahay oo shiikhoo wanaagsan, adduunyadan aad ka ganacsanayso maad iska daysid? Waxaa ku odhanaya Fudayl ibnu Ciyaad oo ka mida raggii zuhaadda ahaa ee cubaadda ahaa. Cabdullaahi bni Almubaarak jawaab cajiibuu ugu jawaabay inoo caddaynaysa xoolahan uu shaqaysanaya yoolka uu ka leeyahay. Wuxuu idhi, lowlaak wa asxaabuk ma tajartu buuri, haddaanay jiri lahayn adiga iyo ragga kula midka ah ma shaqaysteen buu ihi, mana ganacsadeen. Idan muxuu u ganacsanayaa? Ragga culimmada aan adduunyada haysan inuu kafaalo qaato. Ragga ganacsanaya, ragga culimmada ah ee cilmiga dhigaya, ummadda u faa'iidaynaya inuu kafaalo qaato ayuu u shaqaysanaya oo u ganacsanaya. Idan wuxuu inoo caddeeyey markuu adduunyada ka shaqaysanayo ujeeddada uu leeyahay, inuu magac ku helo, daaro dhaareer inuu yeesho, in ubadka dabadii iman doonaa inay xoolo fiican helaan, nolol fiican ku noolaadaan, waxaasoo dhan qaamuuska uguma jirto. Laakiin raggaa diinta faafinaya ee qur-aanka dhigaya, xadiidka nebiga faafinaya, ku mashquulsan, bixinaya, gudbinaya, kuwaa inuu kafaalo qaato si ummaddan cilmigeeda loogu ilaaliyo ayuu shaqaysanayay. Khatiibu Albaqdaadi wuxuu soo naqlinayaa, wuxuu leeyahy wuxuu ka ganacsanayey maryaha ayuu ka ganacsanayay. Wuxuu idhi shan nin haddaanan jiri lahayn ganacsi ma galeen. Waxaa la yidhi waa kuwii? Wuxuu ihi waa Sufyaan Athawri, Sufyaan bnu Cuyayna, Fudayl bnu Ciyaad, Muxamed bnu Samaak, Ismaaciil bnu Culaya. Waa rag la yaqaano macruufa, culimmadii waaweynaa ka mid a. Shantaa nin awgood baan u ganacsanayaa, shanta ninna waa biilinay oo waa xusay. Wuxuu yidhi wuxuu u baxaya meesha Khuraasaan la yidhaahdo, kullamaa rabix, mar kastoo faa'iida uu helo. Dadka qaar baa zakada la suga, marka zakada la gaadho uu xisaabiyaa laga yaabaa inuu wax bixiyo. Qaar markii qaadhaankii batay wixii la weydiiyaba, waar buuggii zakada keena, zakada kusii qora, ma ku baxaysaa mise ku bixi mayso, waxba kama gelin. Dabadeedna zakaduu xisaabiyaa, waxa weeye wax yar hadday ka soo hadhaanna uu ku daraa, haddii kalena lacag dheeraada uu bixiya hadday soo baxdana wuxuu yidhahdaa sanadkii labaad baan sii qadimayntaana. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina fi lmaali la xaqan siwa azakaa. Xoolaha xaq baa ku sugan aan zaka ahayn. Xoolaha xaq baa lagu leeyahay aan zaka ahayn. Ka warran qofka hadduu yidhahdo weligay shanta salaadood baan ku dadaalay, weligay sunno ka dabageyn maayo, kaasoo kaleu la mid noqonaya iyo mid ka sii liita. Shiikhu waxaa kaloo Cabdullaahi bni Almubaarak markii su-aashaa la weydiiyey waxa uu ku jawaabay, maxaad u ganacsanaysaa? Wuxuu ihi waxaan u ganacsanayaa awalan liasuuna bihi wajhi, si aan wejigayga ugu ilaaliyo oo aanan bini aadan ugu baahan. Kow, wa ukrima bihi cirdi, sharaftaydana aan ku karaameeyo oo ku ilaaliyo. Wa astaciina bihi calaa taacati rabbi, Cibaadada Allana aan u kaalmaysto baan u shaqaysanayaa buuri. Idan xoolahan aynu hadhiya habeen ku mashquulsannahay, ujeeddadaad ka leedahay waa maxay? Ma xoole un akoon in la buuxiyo? Hadaf wanaagsan in laga yeesho tusaale ayuu inoogu noqonaya insha Allahu tacaala. Waxay xasuusisay qisada shiikhani mar annagoo Maka joogna, shiikha Muxaysin la yidhahdo waa maqashay, qaariga ah ee qur-aanka ku ooya, codka dedejiya, waa reer Maka wey. Maka markaad tagto, Casiiziya markaad ka tegaysa, xaafadda la yidhaha Maka, xaramka Maka lagu socdo, sare aad u dhaadheer, 20 iyo 25 iyo gaadhaya ayuu leeyahay, oo mid iyo laba aan ahayn ayuu leeyahay. Dabeedna dadku markay yimaadaan baa la yidhaha, waxa weeye daarahan iyo dabaqyadan aadka u dhaadheer waxaa le shiikhii Muxaysini baa le aynu dhegaysan jirnay. Qolo Soomaaliyeed baa lagu yidhi. Dabeedna intay yaabeen bay yidhaahdeen, ma shiikhii ooyi jiray? Kaanamaa nin ooye iyo dee dabaqyo inaanay isku gelayn. Yaa marka qolyahan weydiinaya way la yaaban yihin ninkan shiikha ee haddana shaqaysanaya ee tacabka gelayay la yaaban yihin. Waa qolada Soomaaliyeedee kale. War miyaanu ninkii ahayn? Way shakiyeenba, waxaas isma qabanayso, laba isqabanaya, ama ninkii baanu ahaynoo waa nin kale isku magac yihiin, ama xoolahan waa loogu khaldamay male bay is yidhaahdeen. Markaas way isqabanaysaa inaad shaqaysato maalinkii, habeenkiina salaatuleyl iyo oohin lagaa helo, laba isdiidaya baa. Laakiin de waxay u baahan tahay xaalado badan bay u baahan tahay. Tusaalayaasha waxaa ka mid aynu soo qaadan doonno markaynu deeqdiisa ka hadlayno, waxaa lagu canaantay Cabdullaahi bni Almubaarak, xoolahan aad ku tacbayso, welibana dee xoolahan fadhiga lagu hela maaha. Maanta ninbaa mobaylka xoolihiisa ka hagaya ama laabtoobka, yaa islaan yaroo gurigeeda iska fadhida youtubeka intay furato way iska caytamaysaa, dhowr malyan baa ku xidhmaya, gaaladuna kumanaan dollar bay ku siinaysaa, halkaasay milyaneer ku noqonaysa, youtuber baa la odhanaya. Fadhigaasay waxa weeye maalqabeen ku noqotay iyo aflagaadada iyo maalayacnigaas. Hadda adduunyada si fudud baa lagu helaa. God buu iska qodanaya, dhagax yar buu helayaa, $1 malyan baa hal mar loo dhiibaya. Adduunyadii hadda way iska fiday, laakiin xilligaa waxa weeye boqolaal bilood baa la soconay. Safar hadduu doono waa bil 2 bilood baa la soconay, wax laga faa'iidayaana waa koobnay. Qisooyinka dhacay waxaa ka mida waa lagu canaanto, waxaa la yidhi xoolahan aad ku tacabtay maxaad waxa weeye u bixinaysa, sidan maxaad ugu bixinaysa? Wuxuu yidhi waxaan u bixinayaa rag sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam faafinaya, adduunyana aan ku ogeyn. Haddaan biilkaa ka gooyo oo lacagta aan bixinaya joojiyo, cilmigaasay la dhimanayaan, ummadduna waa khasaaroobeysa. Raggaasaan doonayaa ummadda inay u faa'iideeyaan oo dadka ay wax u baraan. Intaa ay yaqaanaan isagaa ka badiya. Soo saama waataynu hadda sheegayn, raggaa uu sheegayo laba kama doodayso, isagaa ka cilmi badan. Laakiin wuxuu is yidhi adigu dee jaanisyo badan baad awooddaa, kuwaana inaad bilisa waad awooddaa, booskan hadda adigu inaad u fadhiisato u go'do dad baa ku filan aan wax kale awoodayn. Laakiin adiga haddii Ilaahay awoodo badan uu ku siiyey, siyaabo kale uga faa'iiday. Isagoo ganacsanaya markuu magaalo tago cilmigana waa bixinaya. Cabdullaahi bni Almubaarak cajaa'ibtiisa waxaa ka mid a magaalada uu joogay waa Eeraan iyo Afghanistaan iyo meelahaasay ahayd, dhulkaas ayuu deganaa oo uu ka soo jeeday. Khuraasaan baa laysku odhanayay. Halkaasaa laga soo xajinaya, 6 bilood iyo 5 bilood baa Maka loo soo lugaynayay. Magaalada markuu ka tegayo asxaabtiisu isugu yeedhaa, yaa xajinaya, dadkuna waa koobnaayeen. Inta sanadkaa xajinaysa dee ama isku xidhnaayeen ardaydiisa ama asxaabtiisa ama culimmadiisa ayaa isugu yimaada. Wuxuu idhaahdaa nin waliba ilaa Maka sahaydii ku fillayd ha keeno kaash. Waatan dee hadda shirkadaha loo shubaa xajka, kaash baa la shubaya, waa la ysu keenaa. Nin waliba waxau ihi magaciisana ha ku qoro, anaa khasnajiya, shaqadaasaan anigu qabanaya, khasnaji baana ha la ii dhiiba aniga, anaana ina biilinaya, hadhowna nin walba hadday wax u soo noqdeenna anaa u soo celinaya.
Haddii dee taalac loo raacana de waa lagu soo dallacaya. Waa yahay baa waa loo dhiibaa, mar iyo laba maaha, sidii baa lagu baxaa. Dhowrkaa bilood ee la xajinayo nimankii kharashkii buu bixiyaa, lacagihii ay u dhiiban ma taaban, magaaladana kalama bixin, gurigii uu deganaa magaalada ayuu kaga tegay lacagtii. Wuxuu doonayaa tiisa inuu ka biiliyo. Maanta haddaad qof marti qaado ama aad wax siiso, aad wax siinayso, haddaad ku tiraahdo anigu kuma marti qaadine waa lacagtii aan kuu haye wax ka cun, ama lacagtii aan kuu haye baan kugu qadaysiinaya, iyo haddii aad ku tiraahdo martibaad ii tahay, ma isku siba wax u cunaya? Ama waxa aad leedahay inaad cunto iyo wax nin kale ma isku sibaa loo cunaa? Kan kale markaad xoogaa waddo baad xishoonaysa, adoo usii baahan oo iska joojinaysa. Laakiin haddii lagu idhahdo waa waxaagii ama wada dhammee ama ka tag, qofku wuxuu odhanaya yaan la iga dambayn buu odhanaya, wax badan buu ka cunaya ama si nafiisu u cunaya. Soo saa maa? Wuxuu doonayaa raggani inaanay ka xishoon, wuxuu ku talagalay inuu ka bixiyo kharashka. Laakiin hadduu idhaahdo martaa ii tihi anigu waa soomayaabay qaar badani odhanaya, maya maantaan si fiican u qadeeye cashayn maayo, subaxii maba quraacdaba maba casheeyo, wax badan baa laga yaabaa inay baaqan lahay. Wuxuu doonayaa nin waliba si fuula inuu wax u cuno ayuu doonaya. Hadhow waa lagu soo noqdaa magaaladii, wuxuu dhaa waa xisaabtamaynaa kaalaya. Nin walba wuxuu ihi kiishkiisa uu garanayaa soo ma ahaa, nin waliba kiishkiisuu qaata. Wuxuu isleeyahy waa baaqigii kuu hadhay, guriguu la tagaa waaba lacagtiiyo sideediioo aan la taaban, meel lagu soo noqdaa ma jirto. Cabdullahi ibn Mubaarak waa la yaqaanaa. Cabdullaahi ibn Mubaarak cajaa'ibta uu leeyahay waxaa ka mid ah ee culimmadu ay soo naqliyeen, markuu safarada badan gelayay dee magaalo walba dad bay isku barteen. Magaalooyinka qaar wuxuu ku bartay nin dhallinyaro ah oo actifa oo markuu magaalada yimaado ka faa'iidaysto oo u adeega, shiikha ka soo war doonaa. Maalin dambuu magaaladii yimi, ninkiibuu waayey. Waar ninkii hebel meeyi? Waxaa la yidhi sheikh in muddo aba uu xidhnaa. Oo maxaa loo xidhay? 10,000 oo dirham baa lagu yeeshay, oo lacagaadu badan. 10,000 oo dayma buu ku qaamoobay. Waxa weeye jeelkuu ku jiraa in muddo aba dhowr bilood. Wuxuu idhi deynta yaa ku leh? Waxaa la yidhi ninkii hebel. Uu u yeedhay. Wuxuu ihi imisaad ku lahayd? Hadda waa nin socdaal ah. Wuxuu ihi 10,000 anaana xidhay, 10,000 ilaa la bixiyo la soo dayn maayo. Tirsa buu idhi. 10,000 buu gacanta ka geliyey. Wuxuu idhi ha la soo daayo si aanu warku u bixin inankana u gaadhin. Magaaladuu ka baxay. Magaalada isagoo ka sii maqan baa inankii soo baxay jeelkii. Sheekadii wuxuu ku maqlay Cabdullaahi ibnu Mubaarak inuu magaalada yimi, laakiin ma ogaan inuu lacagta ka bixiyey. Aadna shiikha waa u jeclaa. Wuxuu idhi shiikhu goormuu baxay? Waxaa la yidhi galabtuu baxaa masaakuu baxay. Xagguu u baxay? Waxaa la yidhi dhinacaasuu u baxay. Wuxuu idhi ma joogayo ilaa aan shiikhaa la kulmo. Ma oga shiikhu inuu jeelka ka soo daayo, ilaahay dartii buu daba socdaa. Wuxuu daba socdaba shiikhii buu gaadhay. Wuxuu uhi shiikh waadna soo dhaaftay magaaladii, waad nagu soo dhaaftay. Shiikhu talooyin buu siiyey, talooyin ayuu siiyey. Uma sheegin xitaa lacagtaa badane uu ka bixiyey. Jeelkii ma lagaa soo daayey? Ma ogtahay cidda kaa soo daysay? Anaa 10,000 shubay. Yaa ma odhan. Inay wax dhaceen iyo inaanay dhicinna midnama soo hadal qaadin. Talooyin guuda uu sii jiray buu siiyey, sidii buu ku tegey, sidii buu ku tegey. Ninkaynu ka hadlaynaa waa ninka noocaasa. Insha Allahu tacala waa soo gabagabaynayaa. Waxaan kaga baxayaa biidni illaahi caza wajal ganacsatada hadda joogta iyo kuwa soo socda. Yaa qofna kama madhna dhaqdhaqaaq, mid mushahaar soo galo, mid ganacsada, mid mustaqbalka Ilaahay u furi doono, mid hadda qacanta wax ku haya. Dib isugu noqo. Maxaad u shaqaysanaysaa? Maxaad ku bixinaysaa? Waa mid muhima wey. Dadka qaar waxa weeye waxay wax bixiyaan marka wax la weydiiyo keliya. Waa wax wanaagsan marka wax la weydiiyo, laakiin waxaa laga yaabaa hawlo iska sahlan oo aan waaweynayn in wax loo weydiiyo oo ku bixiyo. Inaad qorshaysato waxa ummaddu u aayaysa waa muhim. Dadka duruufaysan ka qayb qaado, wax ugu talagal. Sida Cabdullaahi bni Almubaarak Goobaha cilmiga iyo maraakista islaamiga ah ee khayrka lagu faafinayo iyo dacwadda iyo howlahana wax ugu talagal. Jihaadkay ka mid tahay lagu jihaadayo diinta Alle subxaanahu wa tacaala difaaciddeeda. Jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum. Xikmadihiisa qaar ka mid aynu soo qaadanaynaa oo hadalka kaga baxayaa in sha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah hadalladiisa dhaxalgalka Cabdullaahi bni Almubaarak, wuxuu yidhi: jarabtu nafsii fama wajadtu laha min bacdi taqwa alilaahi kaaladabi fi kuli xaalaatiha wain kurihat afdala min sumtiha can alkadibi. Waxaan tijaabiyey, noloshaan tijaabiyey buu yidhi, wax ka wanaagsan akhlaaqda iyo edabta wanaagsan ma arag buui. In kaana min fidatin kalaamuka ya nafsu faina asukuuta min dahab. Waa masaladii aynu iyadana ka hadalnay. Haddii aamusku, haddii hadalku uu fido ka samaysan yahay, aamusku dahab buu ka samaysan yahay buu yidhi. Waxaa kaloo xikmadihiisa ka mid ah: xasbii bicilmii in nafac ma dullu ila fi طamac, man raaqaba allaha rajac can suu'i ma kana sanac, ma taara shayun wartafac ila kama taara waqac. Waa gabay wada xikmada. Wuxuu idhi cilmigayga waxa igaga filan inuu ii anfaco, cilmi badan oo aan waxtar lahayna nebigu ilahay buu ka magan gelay. Dulli oo dhanina wuxuu ku sugan yahay damac, oo qofku wuxuu dulloobayaa markuu damac galo oo wax damaciyo. Damac guur ka hadli mayno, damac shaqaysi ka hadli mayno, ee qofku inuu bini aadan iska damaaciyo. Wallaahi ninkii hebel waxbaa soo galay, dad badan baa iska sidaas, dad buu iskaga xisaabtamaya isagoo awoodaya inuu shaqaysto. Hadda waa laga soo ilbaxaan filaya, xogtii waa la ogaaday. Barigii Soomaalidu dhoofka bilaabeen baa la odhanaya, idinka waa fiicantihiin dee, 3 wiil iyo 2 gabdhood baa idiin dhoofay, 5 baa Yurub idiin joogo, maasha Allah, fataxa Allahu calaykum addunya, adduunyada Ilaahay waa idiin furay. Waa qof bini aadanoo kula midoo duruufihiisa leh in la isku halleeyo waa damac. Walaalkay baa dhoofay isagaan sugaya, waa damacaa wey. Dulli oo dhani waa damac, wax la damaaciyo. Alcabdu xurun in qanic waalxuru cabdun in tamic. Qofka xorta ah hadduu wax damaaciyo waa addoon, addoonkuna hadduu qanco waa xor weey, addoonkuna hadduu qanco waa xor weey. Xikmadihiisa waxaa ka mid a qofka Ilaahay ka baqa waa soo noqda, waa toobad keenaa. Waxaa ka mid oo uu yidhi shay ma kor noqdo ilaa siduu u kor noqday buu hoos ugu soo dhacaa, sida axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam laga qaadanayo. Xikmadihiisa cajiibka waxaa ka mid a waxa uu yidhi afar xaalo lagama aamin qabo, afar xaalo lagama aamin qabo. Dembi tagay oo kaa dhacay oo Ilaahay wuxuu kugu soo wada aadan ogayn. Dunuubta qaar baa lagu soo dadejinayaa adduunyada, ciqaabtiisu inay kugu soo socoto aadan ogayn. Waxaa laga yaabaa wiilkii aad ugu jeclayd in lagaa qaado, waxaa laga yaabaa hantidii aad lahayd inay kaa baxdo, waxaa laga yaabaa xanuun halis inuu kugu yimaado. Haddii Ilaahay uu kugu talagalay si uu dembigaa kaaga maydho. Dembi kaa dhacay oo aadan ogayn ciqaabkiisii inuu kugu soo socdo aadan ogayn, lagama aamin qabo. Cid dembi ka maranna waxa weeye ma jirto. Ilaahay ana asturay. Qadiyadda labaad, cumri kuu hadhsan oo aadan ogayn waxa kugu dhici doona ee Alla uu samayn doono. Ka saddexaad, yacnii halaagga iyo masaa'ibta kugu iman doonta aadan ogayn. Ka saddexaad, baadi aadan ogayn mustaqbalka inay kula wanaagsanaato. Shalay wataynu ka hadlaynay nin 50 iyo 60 sano ku gaadhay, 60 jir ku gaadhay sunno iyo soomaalinimo oo shiica isu bedelo, diintii shiicada loo laqimayo. Shalay wuxuu arkayay shiicanimada baadi, laakiin waa loo qurxiyo, waxay la noqotay wax wanaagsan. Lagama aamin qabo. Wa zaygu qalbi saaca, sikinno iyo laxdado qalbigaagu uu leexday oo uu soo noqon waayo. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Hadalladiisa waxaa ka mid ah aadka u cajiibka ah, waxaa la weydiiyey waxa ugu wanaagsanee qof bini aadamna la siiyaa waa maxay? Wuxuu idhi waa caqli, caqli Ilaahay inuu siiyo wax lagu kala sooco. Waxaa la yidhi hadduu caqli yeelan waayo, Waa maangaab, caqli badan ma leh. Maxaa ku soo xiga? Nin aad u caqli badan lama siin. Wuxuu yidhi dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan. Akhlaaq wanaagsan. Waxaa la yidhi akhlaaq wanaagsanna haddaan la siin. Wuxuu yidhi walaal wanaagsanoo la taliya, walaal wanaagsanoo la taliya. Waxaa la yidhi hadduu walaal wanaagsanna waayo, wuxuu yidhi aamus badan, inuu iska aamuso, aamuska badiyo, samtun tawiil. Waxaa la yidhi samtun tawiil, aamuskaa haddii la waayana, wuxuu idhi mawtun caajil, geeri degdega. Waa inuu dhaqso u dhinto wey, naf ma leh, inuu sii noolaado ma. Adduunyada dulsaar buu ku yahay, khasaaruu ku yahay. Waxaan kaga baxayaa oo ku soo xidhaya ninkaa la yidhaahda Cabdullaahi bni Almubaarak, markuu wanaagga iyo dadaalka iyo tacabka galay aan bilaashka ku iman ee lagu ogaaday, Allana subxaanahu wa tacaala uu jeclaaday, qabuul iyo jacaylna dadka uu u dhex dhigay Alla subxaanahu wa tacaala, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida wuxuu yimi magaalo. Magaalada waxaa joogay khaliifkii muslimiinta Haaruun Arashiid ayaa joogay oo ka talinaya caalamulislaami, dowladdii ugu weynayd. Muslimku hal dowlad buu lahaa xilligaana, dowladdii ugu weynayd bay ahayd. Waa ninkii gaadhay, daruur baa soo kormartay biyo sida. Dabeedna intuu sidaa u eegay buu yidhi: amtirii xaytu shi'ti fa ina kharaajaki sayaatiinii. Meeshaad doonto dunida kaga da, meeshaad doonto, waxa kaa soo baxaa halkana igu imanaya. Laba qolo midun bay ku da'aysaa: ama gaalo gibir laga qaado, ama muslim zake laga qaadayo. Mid saddexaad ma jiro. Ninkaas ayaa wuxuu soo galay magaalo. Magaaladii isagoo jooga, magaalo yaroo kooban, isagoo magaaladii jooga ayaa magaaladii waxaa soo galay Cabdullaahi bni Almubaarak. Waa la ysu sheegay, magaaladii waa isu soo baxday. Guuxa iyo sawaxanka ka baxay dadkii isu soo baxay, welibana dee gawaadhi xilligaa lama hay, hoon la tumaya iyo yaa waxaa lama aqoon. Guuxii ka baxay ayaa waxaa maqashay Haaruun Arashiid xaaskiisii, dumarkii xaasaska waaye addoommadaha mid ka mida. Dabeedna waxay soo istaagtay guriga balakoonadiisa, guri dabaqa buu ahaa, xaggiisa saray soo istaagtay si ay u eegto. Waxay aragtay magaaladii oo dhaqaaqday. Maxaa dhacay bay tiri. Waxaa la yidhi wadaad la yidhaahda Cabdullaahi bni Almubaarak baa la soo dhoweynayay oo laga hortegay. Waxay tidhi: wallaahi hada huwa almulk, laysa mulka Haaruuna Alrashiid aladi laa yajmacu annaasa ila biacwaanin wa shurat. Madaxtinimada dhabtaahi waa taas. Shalay baa odageedu magaalada soo galay, sidaa looma soo dhoweyn, hinaasaa galay. Waxay tidhi boqortooyada dhabtaahi waa taas, ma aha ta dadka lagu soo uruurinayo isu soo baxa. Kole anigu Mombaasa iyo Nairobi garan maayee, meelaha aanu joogno madaxweynuhu hadduu imanayo magaaladaanu joogno, iskuullada waa la fasaxaya, iskuullada waa la fasaxayaa, laamiyadaa la safayaa, in kalena waa iska soo raacaysa. Waa in horta dad la helaa xaasila lasoo eegto, waa in la helaa. Iskuulladii baa loo fasaxaya, dad badan baa lasoo abaabulaya, isuduwayaashii iyo kuwii dowladda gobolka u joogay muddaa 2 maalmood baa la yaacaya, wax lasii abaabulaya. Madaxweynaha la soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo. Waa taa ay ka hadlayso. Waxay tidhi soo dhoweyn boolis lagu soo ururinayo ma aha bay tidhi, tani waa soo dhoweyn Ilaahay dartii iyo jacayl loo qabo. Marka dee waxay noo tahay tusaale aad iyo aad u qiimo badan bay tahay. Duruusta laga qaadanaya waa badan tahay. Kow, waxaynu ka qaadanaynaa dadka dalabatulcilmiga ee cilmiga dalbaya ee 24-ka saacadood le kutub baan ku taxanahayo, cilmi baan dalbaya, Facebookuna wakhtiguu ka lumiyey. Sidaasaa cilmiga loo dalbaama waa la iska daayaa, in la islu gooyo maaha. Qolada waxa weeye ee ganacsanaysa iyadana waxaan leenahay xoolaha sidaasaa loogu shaqeeyaa oo looga faa'iideeyaa, ama waxa weeye xisaabun baa ka dambaysa, waa la iska daayaa. Qolada cibaadaysanaysa ee zuhdiga iyo waddana iyagana tusaale u yahay Oo qofku isagoo cibaadada meel fiican ka gaadhay inuu wax kalena ku dari karo ayay waxa weeye daliil u tahay. Cid walba duruus baa ugu sugan, madaxda muslimiinta duruus baa ugu sugan iyo cibrooyin, ganacsatada duruus baa ugu sugan, culimmada duruus baa ugu sugan, ardayda duruus baa ugu sugan, mujtamaca muslimka iyo bulshada si guud ku dayashaa ugu sugan. Ninkaa addoonka ahaa ee duruuftaa adag ku soo noolaa ee halkaa ku dambeeyey waa wax cid waliba gaadhi karto. Cilmiga kuma dhalan, hantidana kuma dhalan, cibaadadana kuma dhalan. Go'aan buu qaatay, yool iyo hadaf iyo ujeedduu lahaa, tiina waa ka gungaadhay. Wixii waxa weeye rag u tashado, allana lala kaashado, waxa weeye waa lagu guulaystaa. Taasaa xaqiiqo ah. Ku dayasho aynu ka dhiganna insha allahu tacaala. Mawduucanna ninkan iyo ragga la midka ana aad ha loo akhriyo, aad ha loo dhegaysto, mar walba maanka iyo maskaxda ha lagu hayo, tusaale fiican ha inoo noqdaan insha allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam.